Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadanka Faransa ayaa doonaysa inay meel wanaagsan bay ka gaaraan wadahadallada ay ku doonayaan xidiga Romelu Lukaku. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku ayaa waayihii ugu dambeeyayba waxaa la tilmaamayay inuusan ku qanacsanayn in waqti wacan buu kusii qaato garoonka Stamford Bridge ee kooxdaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel iyo sidoo kale Romelu Lukaku ma ahan kuwo isku wanaagsan waqtiga kan xaadirka, waxaana warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan in ciyaaryahankani uu diyaar u yahay wixii ciyaareedkani ka dambeeya inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maalimihii ugu dambeeyay laacibkani waxa uu tilmaamaya keliya inuu diyaar u yahay kulaabashada horyaalka sarada dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxdiisa Inter Milan. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Wolvesna waxay guud ahaanba meesha ka saareen wararka sheegaya in ciiraankooda Ruben Neves uu isaga dhaqaaqi doono waqtiga kan xaadirka kooxda, maadaama ciiraankani ay aada u xiiseynayeen ku dhawaad sideed kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan kuwa kasoo jeeda horyaalka Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta Wolves waxa ay tilmaamayaan 25 jirkani in uu yahay halbowlaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Wolves. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Wolves garoonkeeda kusoo biiray 8-dii July sanadii 2017-kii, waxaana heshiiskiisu uu soconayaa tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2024-ka. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Wolves oo cadaadis xooganba ay kala kulmaysay bilihii ugu dambeysay kooxa ay ku xifaaltamaan Premier League sida Manchester United iyo Liverpool, waxay sheegeen inay heshiiska usii kordhin doonaan ciyaaraankaasi, maadaama shakhsiyanba 25 jirkani Ruben Neves uu aad marka u doonayo in uu kusii sugnaado sanado aad u fara badan kooxdiisa Wolves. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli ayaa dhankeeda sheegtay inaysan si sahlan ku fasixi karin ciiraankooda Victor Osimhen. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa noqonaya waqtiga kan xaadirka xidigaha ugu hadalhaynta badan ee sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Kooxda Napoli waa laga warqabaaba inay fasixi doonaan weeryahaankan markuu dhamaado xil ciyaareedkani, laakiin ma doonayso qiimo jaban bay ciiraankaasi ku fasaxaan. Maalinba maalinta ka dambaysa si weyn ayay isku soo tarayaan kooxaha aad u xiiseynaya dalabka laacibkaasi Victor Osimhen, waxaana kooxda kubadda cagta ee Napoli ay sheegtay in ciiraankani 23 jirka ay ku qiimeeyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 109 milyan. Saas darteeda waxaa laacibkani Victor Osimhen lagu tirinayaa inuu noqon doono dhowrka xidig ee Napoli ay doonayso inay dhaqaale xoogan ay ka helaan markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Laacibkaasi 23 jirka ayaa heshiiska uu kula joogo xilligan kooxda Napoli waxa uu ku egyahay Juun sanadka 2025-ka. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaaba in rajo wanaagsan bay ka leeyihiin in kooxda ay soo heli doonaan laacibka Bellingham. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany waa laacib ku gaamuray qaybta qadka dhexe, waana xidig aad ugu firfircoon, waxaana la doonayaa inuu ka mid noqon doono daayarta qaybta qadka dhexe xifradooda kubadda cagta ku maamuli doono garoonka Santiago Bernabeu. Los Blancos oo dhibaatooyin xoogan ka haysta ciyaartooyda qadka dhexe ee da'dooda kasii sarmartay 30-ka sano waxay doonayaan habraac cusub inay kooxdaasi markaa ay samayso. Madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa markaa doonaya in sida ugu dhaqsiya badan Real Madrid natiijooyin xoogan ay kasoo gaari doonto markuu dib furmo suuqa iibsiga, si loo helo bedelada dhabta ah Casemiro, Toni Kroos iyo Luka Modric. Daayarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bellingham ayaa ka mid ah dooqyada ugu muhiimsan ee qadka dhexe oo loo arkay inay kasoo ambabixi doonaan horyaalka waddankaasi Germany. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxdaasi Borussia Dortmund ayaa heshiis haysta tan iyo sanadka 2025-ka, laakiin hore ayuu u diiday laba dalab ee kasoo gaaray kooxaha ka dhisan Premier League. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa guud ahaanba waxa ay tilmaamtay in ay markaa qarka u saarantahay inay lumiyaan laacibkooda Raphinha. Ciyaaryahankani ayaa waayahanba waxa aad u baadigoobaya kooxa aad u fara badan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin waxa waqtiga kan xaadirka la leeyahay 25 jirkaasi ayaa shakhsiyanba doonaya inuu kusii sugnaado kooxdiisa, maadaama heshiis uu haysto tan iyo sanadka 2024-ka. Laakiin hadda dagaalka waxaa kusoo biiraysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo doonaysa inay ka guuleysato kooxaha ka dhisan horyaalada Spain iyo Premier League oo ay horkacayaan Barcelona iyo sidoo kale Liverpool. Laacibkani ka tirsan kooxda Leeds United ee Raphinha ayaa ballanqaadyo kala duwan ay u sameynayaan dhammaan kooxaha lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyey. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Leedsna waxa uu tilmaamay inay suurtagal noqon doonto inay iska iibin doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, maadaama kooxda ay doonaysa inay ka faa'iidaysato dhammaan xidigaha dalabyada waaweyn lagu baadigoobaya ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Taasi ayaana soo jiidanaysaa in qaar ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Leeds ay ka tanaasuli doonaan markii ay ku helaan dhaqaale aad u fara badan.
Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhankeeda doonaysa saddex ciyaaryahan ee ka mid ah xidigaheeda in heshiis kordhin ay u sameyn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa xidigaha suurtagalka ah inay markaa isaga dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaa durbab waxay sheegtay inaysan gacantooda ka bixin doonin xidiga ay ka mid yihiin Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez iyo Rodri, maadaama labada ciyaaryahan ee kale ah Gundogan iyo Riyad Mahrez oo ay heshiiska ay kula joogaan kooxda kubadda cagta City kaga egyahay sanadka foodi nagu soo haya 2023-ka, halka Rodri heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta City asna uu ka dhacayo sanadka 2024-ka. Manchester City qorshaha ugu ballaaran oo ay doonayso inay ku horumariso heshiis kordhinta ku aadan saddexdaasi xidig ee Gundogan, Riyad Mahrez iyo sidoo kale Rodri waa inay marka hore dhinaca dhaqaalaha ay ku xoojisaa ciyaartoydaasi, iyadoo ay maamulka kooxda kubadda cagta Cityna ay go'aansadeen in dhaqaalaha mushaaraadka xidigahaasi loo kordhin doono si guud ahaanba ay ugu tanaasulaan dalabyada goosgooska markaa ay ka helayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa yidhi: "Waxay xidigahani muhiim u yihiin, qalbiyadooduna ay degeen dhammaan taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta City. Ma jirto sababo loo iibin karo," ayaa laga soo xigtay Pep Guardiola. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Salah ayaa ilaa iyo hadda aanan wax jawaaba ka helin maamulkiisa Liverpool. Laacibkan u dhasha dalkaasi Masaarida ee Maxamed Salah ayaa markaa yidhi: "Muhiimadeedu waxay tahay mar walba inaan dhegaysto hadalhayntii ugu dambeysay ee mustaqbalkayga Liverpool," ayaa laga soo xigtay laacibkani. Maxamed Salah ayaa lala xiriirinayaa ku dhowaad afar kooxood, kuwa oo kale ah Barcelona, Real Madrid, Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi ay tahay mid aad u adag, maadaama wiilka Masaari ee Maxamed Salah uu doonayo inuu kusii sugnaaday Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa yidhi: "Mar walba waan ka warqabnaa marxaladda iyo hadalhaynta mustaqbalka xidigaasi Maxamed Salah." Qaar ka mid ah xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maamulka kula taliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ee go'aan ay ka gaaraan mustaqbalka ciyaaraankaasi, maadaama Salah uu ka mid yahay hogaamiyaasha dhabta ah ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhowr kooxood ay Liverpool ay ku xifaaltamaan horyaalada Yuruba ayaa markaa doonaya inay jab xoogan u geystaan si ay u helaan saxiixa laacibka reer Masaari ee Maxamed Salah. Salah ayaa Stadia Anfield kusoo biiray sanadii 2017-kii, waxaana heshiiskiisa uu dhacayaa 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lasoo warinayaa in waqtiga kan xaadirka ay qalqal xoogan uu soo wajahay, kadib markii arrinta ay sii cuslaysay kooxda Barcelona ay horyaalka La Ligaha ay ku xifaaltamaan dalabka ku aadan xidiga Kylian Mbappe. Arrintani waxaa xiise gaara u yeelaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta, waxaana uu leeyahay: "Mudnaantu waa inay markaa ciyaartu dhadhan loo yeelaa, waana midda keliya aan doonayno inaan markaa qayb ka noqono kooxaha sida weyn loola xiriirinayo wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe." Barcelona keliya waxa ay caddeysay inay diyaar u tahay iskuday ku aadan Kylian Mbappe, maadaama laacibka uu qorsheenayo inuu kasoo dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Xidigani Kylian Mbappe ayaa 80% waxay warbaahinada ay shaacinayaan in ciiraankani ay suurtagal tahay inuu u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxaha kale ah Liverpool iyo Barcelona. Daayarkani reer Faransa ayaana guud ahaanba ku wargeliyey qaar ka mid ah saaxiibada uu ku leeyahay kooxda Paris Saint-Germain, waxaana uu u sheegay inuu diyaar u yahay markuu dhammaado xil ciyaareedkani inuu ka dhaqaaqi doono. Taasi ayaana markaa keenaysa in maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain aysan xakameyn karin in ciyaaraankaasi suuqa xurta uu kaga dhaqaaqo. Laakiin Barcelona madaxweynahooda Joan Laporta ayaana markaa kalsooni buuxa ku qaba in Barcelona ay awood u leedahay inay markaa qayb ka noqoto kooxaha aadka markaa loola xiriirinayo xidigaasi Kylian Mbappe.